Hadda maanta 12 maanta maqribkii ilaa hadda waa laisoo wacooya. Waxaa leeyahay, Istaray waa lagu dilay, dad baa ku garaacaa maqalnay, hebelow media soo dhigay, dad baa niman baa sheegahayay, Istar waa la garaacay, gurigeeda lagu weeraraa la dhahay, Istar waa la tumay. Maxaa la igu tumaa? Maxaa tuliinka keenay? Yaa mise anaa rabtin intaa aan social media soo fadhiisto faashida inaan isku soo dejiyon dhawaa la ii dilay oo dil been aan sheegto? Ilaahay iga koriyo wax aanan ahayn, qof bili aadanna dhib uusan ii geysanin inaa intaan ka sheego.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo ah daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadda kulankaagu hore soo boqdo channelka, waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markii aad nuxurka hadalka soo bogatona, fadlan ha hilmaamin inaad comment caafimaad qaba wixii fakirkaaga aada xagga hoose igula soo wadaagto, ayayo wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshadu ku kulantay, weliba YouTube-ka si weyn u haysatay Astur Kurlibax, kuwaasoo fiidiyoyo been abuura laga faafinayay oo la sheegaya in iyada la jirdilay ama gurigeeda lagu soo weeraray. Haddaba Astur Kurlibaax ayaa beenisay waxyaabaha kortori kuteenta ee baraha bulshada la isla wareegayo, kuwaasaan saliya raatoona lahayn. Haddaba waxa ay sheegtay inaanay waxba ka jirin waxyaabaha lagu baahinayo baraha bulshada ee dadyaga wax magaratada ahi ay baahinayaan ama ay soo qaadanayaan. Haddaba waxa ay sheegtay inaanay jirin haba yaraatee wax iyada jirdila ama wax loo geystay. Waxa ay tiri, dadyo badan oo YouTuber ayaan arkayo soo qaadanayo muuqaalado aanan anigu shaqo iyo shuqul toonna ku lahayn. Haddaba waxa ay tiri, anigu dadka ma dhibo, dadkana ma doonto. Haddana waxaa jira dadyo badan oo mar walba muuqaaladeeda soo qaadanaya YouTube-kayga. Waxa aan si xora oo weliba xalaal oo wanaagsan aan uga raadiyay carruurtayda beriis, balse ma jirto cid aan xagxagto iyo cid aan qabsado toona. Si akhlaaqle oo wanaagsan ayaan usoo duubaa waxyaabaha aan doonaya inaan la wadaago dadka igu xidhan. Haddaba waxay tiri, rag iyo dumar, haddaan TikTok istaago iyo haddaan Facebook ama YouTube-ka soo galaba, waxaan arkaa dadyo badan oo i caaday. Mana jirto qof aan xumaan u geystay, sida iyadoo hadalka u dhigtay. Haddaba waxa ay sheegtay inaanay haba yaraatee jirin jirdi loo geystay iyo wax nabara oo iyada lagu sameeyey. Haddaba waxa ay tidhi, waxaa jira dadyo fara badan oo baraha bulshada isticmaala, kuwaas oo aad moodid inay wax makaradadu ku badan tahay, markastana soo qaato muuqaaladeeda si khaldanna uga soo hadla. Ma dhibo dadka, ayay tiri, oo sida iyadoo hadalka u dhigtay, qofna ma doonto, si wanaagsan ayaan waxa iga soo gudbiyaa, weliba bulshada igu xidhan anigoo raalli gelinaya. Waan shaqeeyaa, waxyaabo badan ayaan qabsadaa, balse markastaba waxaan raalli geliyaa shacabka igu xidhan iyo dadka igu xidhan ee taageera. Haddaba waxa ay sheegtay, dadyow badan oo weliba baraha bulshada caanka iyo qaar aan caanba ka ahayn, kuwa baraha bulshada caanka ka ah waxay soo qaataan, bay tiri, muuqaaladeedu ay si khaldan uga soo hadlaan. Haddaba kuwa kale iyaguna commentiyada iyo meelaha kale ay kusoo qoraan waxyaaba aan munaasib ahayn. Waxaa jira dadyow badan ee soo caaya, kuwaasoo aan waxba ku samayn shakhsiyadayda iyo qofka aan hayna aan si fiican u garanayn. Haddaba Astur Kurlibaaxaad wada garanaysaan, hooyo ah Soomaaliyeed oo carruurteeda halkaa bariiska uga raadisa, ayaa dadyow badan oo weliba rag u badan ay mar walba soo qaataan hadalladeeda, kuwaasoo siyaabo khaldanna ay u isticmaalaan ama siyaabo khaldan ay uga soo falceliyaan. Haddaba waxa ay sheegtay inaanay haba yaraatee waxba ka jirin waxyaabaha laysla dhex wareegaya kutiir kuteenta ah in Astur Kurlibaax la dilay ama ay dad ku soo weerareen gurigeeda, taasna way beenisay. Haddaba waxay ka cabanaysaa dadyo badan oo baraha bulshada isticmaala, kuwaasoo fiidiyoyadeeda siyaabo khaldan uga soo falceliya, weliba si xun oo bilaadantinimada ka baxsan ay ula dhaqmaan dadaygu caanka ka ah. Waxay sheegtay inaanan views iyo wax kala toona raadin, balse aan usoo galo meesha inaan carruurtayda bariiska uga raadiyo, weliba wax xalaal oo wanaagsan, anigoo aan cidna carabaabayn, cid caayeyn. Waxa aan jeclaa markasta inaan dadka igu xidhan soo gudbiyo waxyaabo wanaagsan oo dhaqanka iyo weliba diinta Islaamka baan ka hor imanayn. Haddaba waxa aad wada ogtihiin inay tahay hooyo Soomaaliyeed oo carruurteeda bariiska u raadinaysa. Haddaba waxa aan u sheegayaa dadyaga sida khaldan uga soo falcelinaya Astur Kurlibax in ay daayaan oo waxyaabaha khaldan ay kasoo faafinayaan ay joojiyaan. Waa hooyo Soomaaliyeed.
In laga xishoodo ayay mudan tahay, waana hooyo carruur korinaysa, balse ma mudna in la xagxagto. Waxa ay sheegtay inaanay cid baryin, qof asaageedan aanay u daba fadhiisan carruurteeda, balse iyadu ay u raadiso waxay cuni lahaayeen. Haddaba waxay sheegtay inaanay dadyo fara badan oo Soomaalida ah inaanay meel ay ka gashay ay leedahay, kuwaasoo cayi soo qoraya ama fiidiyoyadeeda siyaabo khaldan uga soo fala celinaya. Haddaba waxaan kaa codsanayaa haddaad i daawanayso inaad sii sheergalayso siduu dadyo badan u gaadho cabashada walaasheen Astur Gurlibax. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad haddaad aragto dadyo badan oo soo aflagaadiinaya inaanad isligaad u saarto, weliba si ay u arkaan inay jiraan dadyo badan oo iyada taageersan, iyadana aan niyadda laga jebin. Haddaba waxaan kaa codsanayaa, waa mar labaad iyo mar saddexaad baan ku soo celinayaa, in Astur Kurlibax la daayo oo laga xishoodo. Waa hooyo Soomaaliyeed, waana hooyo wanaagsan. Haddaba dadyo badan oo halkan iga daawan doona ayaa odhan doona waa isku qabiil, balse isku qabiil ma nihin, waa gabadh Soomaaliyeed. Haddaba waxaan kaa codsanayaa hadda channel ku cusubta inaad subscribe i saarto, weliba aad sii share garayso.